Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa maalintii saddexaad si sharci darro ah waxa uu ugu xiran yahay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maalintii saddexaad xabsiga Godka Jilacow ku xiran wariye Cabdulaahi Kulmiye oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye oo hay-adda nabadsugidda Soomaaliya si aan sharci ahayn u xiratay. Waxa ay soo taraya baaqida ay jeedinayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka oo lagu baaqayo dowladda Soomaaliya inay wariyaha sii dayso maadaama ay ku xiratay si aan sharci ahayn. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu dowladda ugu baaqay in si deg deg ay ku sii dayso wariye Cabdulaahi Kulmiye maadaama safe aan sharci ahayn loo maray xariggiisa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayuu ugu baaqay Jenaraal Yuusuf inuu ilaaliyo sharciga dalka.
Horta waxaan anigu usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee asaga ayaa ilaaliyaha sharciga. Sharcigu waa kan Ilaahay, laakiin waxa la qorta in uu maaragtay arrintaas tallaabo ka qaada ciddii geysatay, wariyahana loo soo celiyo xorriyadiisa, sharcigana la geeyo ciddii maaragtay ku dhacday gurigaas oo argagaxa geliday carruurta iyo dadka masaakiinta birimageydada ah ee sharci daradana ninkaa ku weerartay. Midda kale, waxaan maqlaynaa in waraysiga Abuukar Cumar Cadaan loo xiray. Abuukar Cumar Cadaan waa nin ganacsada ah, wuu hadlay. Hadduu hadlayna waa in dowladdu ay iyaduna hadasho oo dibeyt la gasho oo dood la gasho sida dastuurku qabo. Laakiin in asagii la xiro, in la xiro wariyaha waxayna xasuusinaysaa wixii ka dambeeyey tameediyad ilaa dowladda Maxamed Siyaad dhacday. Madaxa hay-adda nabad sugidda wariyuu ahaa, wuxuu ka hadli jira waa duubay, wuxuu waraysan jira waa duubay. Yacni inuu marka maanta garan waayo oo samay jiri oo awood sheegasho iyo takrifal sharci uu sameeyo waa dembi. Dembigaas waa in lagu qaado, sharciga la hor keeno, maxkamad la saaro. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu badbaadiyo dalka, inuu ilaaliyo sharciga, inuu tallaabo ka qaado cid kasta oo awood sheegasho sharci darraa sameyda.
Xeerka saxaafadda uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa inaan la xiri karin wariyaha isaga oon loo wadan warqad waaran maxkamadeed ah, laakiin sharcigaasi waxaa burburiyey taliska hay-adda nabadsugidda Soomaaliya oo aan si sharci ahayn u xiratay wariye Cabdulaahi Kulmiye oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga Godka Jilacow.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiiradan cusub oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka kooban 27 wasiir, 17 wasiir dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen. Wasiirada aanan soo laaban ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta, Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, wasiirkii gaashaandhigga, Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, Fawziya Maxamed Sheekh, wasiirkii tamarta iyo biyaha, Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirkii arrimaha gudaha, Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii waxbarashada, Maxamed Abuukar Islow, wasiirkii amniga gudaha, Deeqa Yaasiin, wasiirkii haweenka, Cabdi Caashuur Xasan, wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta, Sadiiqa Xirsi Warfaa, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada. Xubno badan oo ka mid ah xukuumaddii hore ayaa ka mid noqday golahan cusub ee wasiirada, inkastoo wasiirada qaar loo kala bedelay wasaaradaha, waxaana jira wasiiro cusub oo xukuumaddan ka soo mid noqday. Liibaan Cabdicali, agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada, waxaana ka mid ah
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka cadaaladda. Mudane Cumar Cali Roble, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga gudaha. Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marwo Maryan Aweys Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Mudane Jamaal Maxamed Xasan, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta. Mudane Saalax Axmed Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Dastuurka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, Wasiirka Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Axmed Ciise Cawad. Marwo Fawziya Abikar Nuur waa Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim, Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Mudane Xasan Cabdi Nuur, Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha.
Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in wasiirada la magacaabay la horgeeyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si loo siiyo codka kalsoonida. Waxaana xusid mudan in wasiiradan laga doonayo inay ka shaqeeyaan muddada kooban oo ay haystaan sida ay u qabsoomi lahayd doorashada guud ee dalka.
Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday golaha baarlamaanka in ay codka kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Rooble soo dhisidda xukuumadda cusub, taas oo ka shaqeyn karta, sida uu madaxweynuhu sheegay, hirgelinta qorshayaasha hortabinta u leh shacabka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashada, adkeynta amniga. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay ra'iisul wasaaraha xukuumadda tashiyadii ballaarneed ee uu kala yeeshay qeybaha bulshada soo xulista golaha cusub ee xukuumadda. Waxa uuna kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada in ay noqdaan mas'uuliyiin ka turjuma hamiga iyo himilada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Dib u dhicii ugu horreeyay ayaa ku imaanaya jadwalka doorashada Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
10-ka Oktoobar ilaa 20-ka Oktoobar oo maanta ku beegan waxa uu qorshe u ahaa in la magacaabo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana dib u dhac uu ku yimid magacaabista guddigan. 20-ka Oktoobar oo maanta ka bilaabanaysa ilaa iyo 30-ka Oktoobar waxaa loo ballansanaa dhismaha iyo tababarka guddiyada. Heshiiskan ayaa waxa uu qayb ka ahaa kii Seteembar 2020 madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda ay ku gaareen magaalada Muqdisho, waxa uuna qorshe u ahaa in si loo fuliyo si loo wada ogol yahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Jimcihii soo saaray warqad lagu sheegay inuu madaxda dowlad goboleedyada uu ku xasuusinayo, kuwaas oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland, waxaana lagu sheegay in la dhaafay waqtigii laga sugayey inay magacaawdaan min laba xubnood oo ay ku mateli doona guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer qaran. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa muddo loogu cayuumay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay maamul goboleedyada ay ku xasuusinayaan in la dhaafay waqtigii ay loo ballansanaa in ay soo magacaabdaan min laba xubnood oo u mateli doona guddiga heer federaal.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Cabdiqaadir Yaro ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday inay diyaariyeen 400 oo ciidamada booliska sida gaarka u tababaran, kuwaas oo loo tababaray inay qayb ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhici doonta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna sheegay in ciidamadan qalabkooda uu yaallo magaalada Baydhabo, howlgalna ay bilaabi doonaan bishan Oktoobar aynu ku jirno marka ay dhammaato, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Saasoo kale ciidamada Shabeellada Hoose 400 oo askari oo boliis oo la tababaray yaa tababarkoodii soo dhammaaday baa joogo. Bishan Oktoobar hadday dhammaatana howlgallo yay bilaabayaan, waxayna waana la qalabeynayaa, waxayna qayb ka noqonayaan sugidda amniga doorashooyinka gobolka Shabeellada Hoose Baraawo.
Qalabkooda iyo diyaarintoodana waa la diyaariyey, gacantaanada ku jiraa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah muddo badan inuu qalabkii ka maqnaa, laakiin qalabkii hebel baa haaye maaha, maanta gacantaanada ku jiraa, magaalada Baydhabuuna yaallaa. 400na waa la qalabeynayaa, waa la soo qaaday, intaa lagu qalabeynayaa, nin kastana deegaankiisi baa lagu celinaya. Shaqada ugu horreysa ay qabanayaanna waxay noqon doontaa inay qayb ka noqdaan amniga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, si gaar ah, gaar ahaaneed Shabeellada Hoose, maadaama ay ciidamada Shabeellada Hoose ahayn.
Degmada Baraawe oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa yaala 36 kursi, kuwaas oo ah kuraasta golaha shacabka, waxaana la filayaa ka hor inta aysan bilaabanin doorashada xildhibaanada golaha shacabka in ciidamadan la geeyo, howlgallana ay ka bilaabaan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Isla wararka ku saabsan Koonfur Galbeed ayaan ku jirnaa. Gaadiid badan ayaa ku xaniban inta u dhexeysa deegaanada Warmaxan iyo Buulo Xaansho kadib markii ay go'day buundadii isku xiraysay gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Cabdifataax Cali Cumar ayaa inoo soo diray.
Wadadan isku xirta qaybo badan oo ah gobollada dalka iyo caasimadda dalka Soomaaliya ayaanu ka jirin wax isu socod ah, waxaana halkaas ku xayiran ku dhowaad 1000 gaadiid oo isugu jira kuwa dadweynaha iyo sidoo kale kuwa qaada xamuulka oo ka yimid gobollada Baay, Bakool, Gedo, kuna soo jeeday qaarkood Muqdisho, halka qaarkoodna ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho kuna sii jeeday deegaanadaas. Qaar ka mid ah gaadiidleydan oo aan kula kulanay halka ay ka go'an tahay wadadan ayaa sidan u sheegay KNN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Shariif Sheekh Muxudiin Sheekh Xasan, waxaa maanta xawasho aan weyn aan ka muujinaynaa degmada Wanlaweyn ilaa iyo gobollada inta u dhaxayso Baydhabo ilaa iyo meesha la yidhaha degmada Wanlaweyn ilaa iyo Afgooye, waddada gaadiidka uu maraya inay ku go'an tahay, meel la marana gaadiidka uu la'yahay, kii xamuulka ah iyo walaa kii yaryaraa iyo walaa wixii mootooyin ah. Dadkii in xawasho aad aad ay muujinayaan oo dadkii biyaha rafaadka iyo raashinkii oo gobollada loo waday Baydhabo ilaa iyo Dolow iyo Beled Xaawo inta u dhaxaysaba in uu gaadiidka uu go'an yahay, waddadiina ay go'day, gaadiidkiina uu naga taagan yahay oo cabasho aan ka rabno. Meeshaan aan joogno waxaa la yidhaha Buulo Xaansho iyo meesha u dhaxaydo Warmaxan. Waxaan cabasho ka muujinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu wax uu nooga qabto si deg dega in gobolka uu wax u soo gaarsiiyo degmada Wanlaweyn ilaa iyo inta u dhaxayso Warmaxan. Gaadiid ma jiryo, moota ugu yar laba lugoole xatee ma dhaafi karto. Waxaan madaxweynaha u diraynaa dhambaala in uu si deg dega uu soo gaaro oo dadkiisa wax u qabto oo dalka wax u qabto. Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si deg deg ay ku soo gaaraan dadkan ilaa iyo shacabka ilaa iyo Soomaali weyn in wixii ay qaban karta ay qabato, in gaadiidkii aan xal aanan loo haynin, shacabka Soomaaliyeedna xal loo haynin.
Maanta ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa gargaar deg deg inaana loo keeno. Maanta dhibaatada maantana haysato Ilaahay ha naga qaado, annaga dhibkaasaan nahay.
Marka laga soo tago xirnaanshaha wadadan iyo saameynta isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka, ayaa waxaa barbar socda saameynta ay dhanka kale ku yeelatay dadka ku nool xaafadaha ay ka agdhow yihiin halka ay ku qulqulayaan biyaha, iyadoona xawaare sare ee biyaha weli ay ku socdaan, taas oo sababtay in dad badan ay isaga cararaan guryahoodii, ayagoo haatanna deegaansanaya inta u dhexaysa Warmaxan ilaama degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose, oo ayagana laftirkooda aynu helin wax kaalmaad, dalbadayna in laga soo gaaro dadkan. Cabdi Fitax Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Dowladda Mareykanka ayaa shuruud ku xirtay in Suudaan ay ka saarto liiska wadamada maalgeliya argagixisada. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sheegay in Suudaan looga baahan yahay in ay bixiso lacag gaaraysa 335 milyan haddii ay dooneyso in laga saaro liiska wadamada maalgeliya argagixisada. Lacagtaas ayuuna madaxweyne Trump ku sheegay in ay tahay mid magdhow ah. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa dhankiisa sheegay in ay bixinayaan lacagta balse aysan damaanad buuxda ka haysan dhanka dowladda Mareykanka.
Suudaan waxaa liiskan lagu daray sanadkii 1993-dii, markaas oo hogaamiyihii Alqaacida Usaama Bin Laadin uu wadankaas ku noolaa isagoo marti u ah dowladda. Lacagta magdhowga ah waxaa la siin doonaa qoysaska iyo ehelada dadkii ku dhintay weeraro lagu qaaday qaar ka mid ah safaaradaha Mareykanka ee qaaradda Afrika sanadkii 1998-dii, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 220 ruux.